Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku haran Daaris Academy. Waxaan isla soo gaarnay qaybta kale oo loginkii formka, qaybtiisa qaybta part threes ama qaybtii saddexaad loginka ku jirnaa. Loginkii hadda soo sameynay start garaysan. Dhankan dhan waxaa kaaga soo muuqanayo objects waxa loo yaqaano. Objectii markaa kan double click ku siiyo halkan, marka objectii waa kana. Objectii waa noo samaysan yahay oo form waaye. Formka login iyo waxaa kusoo darnay. Hadda keli waxaa kusoo daraynaa sawirka, backgroundkii, logodii iyo sawiraanta kale lagu aqoonsanaa. Marka right click ku dul dhahaa, design view aa dhahaa. Design view markaa wax kale ma sameynaayo. Okay, hadda marka waxaa rabaa laba textbox inaan kusoo daro. Textboxka waxaa loo yaqaanaa meesha wax laga soo akrin doono, passwordka hadhow laga soo akrin doono. Password reference iyo user reference kusoo daraa. Marka halkan textboxkan meel kastaa joogto waxaa imaan doontaa halkan design tab ay ku qoran tahay, textboxkana kale kusiinaa. Marka halkaana muuska kale kusiinsanaa, meesha arti kale kusiiya, laakiin muhiimadda waxa waaye inta inaad kale kusiisa kan textboxkan. Marka kan aad doorto, u fiirsaan, wax kale maraa. Kan waa yareysan karaa, kana doorana geeskan daleeda dhaa, iska daleeda, wax kale ugu baani. Kan waa iska daleeday. Textboxkan waa ii samaysan yahay. Marka hadhow meeshaan waxaa ka user reference iyo password reference oo qor doonaa. Kan mar kale textboxkana click ku siinaa, intaa click ku siisanaa, inta click markaa ku sii, kana dooranaa, qaybtaana dooranaa. Kan waa iska daleeda. Marka qaybtaan bisa soo reebana. Badhanka delete keyboard ka taawanaya. Markaa deleedayo wax kale ma sameynayo. Badhanka delete keyboardka ka taawane, keyboardkaaga badhan delete laha ku yaalo. Markaa dooratid badhanka delete saaca, markaa u dooratid badhanka delete keyboard ka taawanaya. Okay, intaa markaa sameeyo wax kale uma baahan. Marka hadda waxaa sameyn doonaa password reference iyo user reference. Password reference iyo user reference sidee loo sameeya? Marka kana dooranaa, kan markaa doorto, halkan textboxkan ku qoranta waxa qoraa user reference, user reference, user ref a qoraa bis. U fiirso, user ref markaa qoro, meel banaana click ku siinaa. Mar kale kana dooranaa, waxaa qoraa password ref. Waa meesha hadhow referenceyada dhan laga soo aqoonsan doono. Password ref, password ref, u fiirso, ref, password ref a qoraa. Labadan hadda waa ii samaysan yihiin. Meesha usernameka iyo passwordka laga soo akrinaya ii dooran, kanaa click siina. Mar kale textboxkan waa tiraa, waxaa qoraa username. Haddii inta lasoo geliyo hadhow automatic hadhow halkaas soo akhristaan diyaar waa. Username haddii automatic inta lasoo geliyo, automatic hadhow halkaas soo akhriyo. Username waa qoray. Mar kale kana dooranaa, isla textbox two waa tiraa, waxaa qoraa password, qoraa password. Password markaa ku qoro, meel banaana click siinaa. Hadda password reference iyo user reference waa ii samaysan yihiin, laakiin haddii halkan aad tago form view aa dhaho, hal ciladaa dhaceyso. Cilada dhaceyso waxa waaye marka inta textboxkan oo ii diyaarsan yahay, textboxkan, labadan textbox maxay qabanayaan? Marka labadan textbox waa meesha user reference iyo password reference ay kasoo aqrisanayaan, laakiin markaa inta joogo inay iisoo muuqdaan ma rabo. Marka halkan joogo inay labadood iisoo muuqdaan ma rabo. Maxaa rabaa marka? Maxaa sameynaa? Waa fududa. Waxaa sameynaa waxa waaye labadana waxaa ka dhigaa no visible ka dhigaa, disable ka dhigaa. Right click ku dullaha formka, design view aa dhahaa, kana doorana. Mar kale controlka qabana, kana doorana. Labadood markaad doorto, formatka imaana, halkan visible ay ku qoran tahay, meeshan yes taa fura, no aa dhahaa, no visible. Wax kale ma sameynaya. No visible markaa dhaho, hadda haddaa halkan form ku dhufto, aa form view dhaho, u fiirso, form view aa dhaho, nidaamkaana u shaqeey. Marka way qarsoomeen, laakiin marka formka designkiisa aa joogo way soo muuqanaya. Marka waxaa rabaa intaan marka usernameka iyo passwordkana nidaamkan waayo. Waxaan rajeynaa waxaan kusoo daraa background sawirkii kusoo daraa, wax kale ma sameynayo. Background sawirkiina kusoo daraa rabaa. Kadib waxaa u sameyn doonaa passwordki iyo loginki iyo waxyaalahaas u sameyn doonaa. Marka waxaa kusoo dari doonaa wax loo yaqaano login iyo password sawir background kusoo daraa. Background sidee ugu soo daraa? Halkan picture ka tagaa. Marka halkan saddex dhibcood ku dhufanaa, backgroundka ani desktop ku ii yaalaa, anyway aad meesha ku yaalo aad ka raadsanay. Background kana doorto, tusaale ahaan ani kan markaa doorto, okay aa dhahaa. Okay markaa dhaho, wax kale ma sameynaayo, wax kale ma sameynaayo. Hadda haddii form view aa dhaho, formkayga half ka mid oo passwordka haystaa. Waxaa rabaa sawirka oo haystaa. Marka sawirka dhan inuu formka fadhiistaa rabaa. Halkaana right click dulaha, Design view aa dhahaa. Design view markaa dhaho, halkan picture size clip qorantaa click ku siinaa, halkaana furaa, stretch aa dhahaa. Marka hadda waa la fac yahay, kana dooranaa, marka la controlka qabanaa, kana dooranaa. Labadan sababta u doorta sabab kale maaha, waxaa rabaa inaa u sameeyo backgroundka farta cadaan, backgroundkan blue waaye. Halkan home tabka imaana, text formata imaana, cadaana ka dhiga. Marka intaa markaa cadaan ka dhigo, bold ka dhiga, wax kale ma sameynaayo. Sawirkaa soo gashanaa. Marka logoda sawirka sidoo usoo gelinaa, halkaana ku dhufanaa, design ku dhufanaa, cafwan, halkan picture fura falaarteed. Logodeedu waa tan aan inta ii taalaa. Anyway aad meesha ku taalo browse dhigi kartaa, waa raadin kartaa. Aan inta ka raadina. Marka logoda intaa ka dhigtay, marka waa yareysanaa logoda, waa yareysanaa, waa yareynaa, inta keensanaa, zaaid oo yareynaa. Weli waxaa rabaa logoda inay qurux badnaato, sawirkan la facaato. Okay, waxaa rabaa laba sawir kusoo daraa. Marka laba sawir kusoo daraayo, dadka groupka luuqyada iga soo codsana waa u diray. Laba sawir kusoo daraa, labadaa sawir waa. Marka haddii desktopka aad tagaan, desktopka ii yaalaan, waa kana hal sawir adaa dhaha. Marka add markaa dhaho, wuxuu ka turjumaa usernamekii ka turjumaa ama userkii oo computerka isticmaalaya oo sawirkan ka turjumaa. Halkaas kora geysana, left click qabana, kora u jiidaa. Mar kale halkaana furaa, kana isla intaa ka dooranaa. Meesha ku yaala adi anyway ka dooran kartaa, wax weyn maaha. Meel banaana click ku siinaa, insert yaa click ku siinaa oo password aa dooranaa. Kana wuxuu ka turjumaa passwordka ka turjumaa. Marka uu weynaado xoogaa, isna sizekiisa waa yareynaa, wax kale ma sameynayo, waa yareynaa sizekiisa zaaid u yareynaa. Okay, intaa markaa sameeyo xoogaa, marka wax yar sizeka ku daraa, kan isku lafacdaan. Okay, hadda isla facyihin. Marka wax yar inta usoo sikinaa. Okay, marka waxaa rabaa hadda waxaa ii samaysan formkii designkiisa ii samaysan, inaa passwordkii iyo loginka u sameynaa noo dhiman, wax weyn maaha. Intaasna waa isla fahmi doonaa. Formkeena qaabka u ekaadaas arkaynaa. Halkaan home tabka tagaa, form view waa fura. Marka form view waa dhahaa, formkii hadda qaabkaan u ekaada, quruxda badan oo soo muuqday. Okay, hoos inuu dheeriyaa umaleysaa, dhib ma laha, hoos waa laga soo yaray karaa formka, wax dhib ma laha. Qaybtaana hoos waa laga soo siki karaa intaa, laakiin inaa wada fahanteynaa rajeynaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.